Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leennahay. Soomaaliya ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leennahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, qalbigiinna isku furno, aan iscafinno, aan isku dulqaadanno, aan maxaan ku dhaha, dowladdana hala garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaad nooshahay dowlad ku nool iyo dowladla nool noqo. Dowlad la'aan maslaxad ku jirta waa la soo waayey, waa laga quustay. Ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dowladda. Dowladduna ballanteeda waxay tahay adeeggii bulsho ee ummaddu ay ka rabtay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye, waana u fuli doontaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leennahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara, iga raalli ahaada warkan, cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynaya ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintaan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal ma aha Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw. Dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro. Soomaali Soomaali kale cadow u ah ma jiro. Waa la kala fikir duwanaa karaa, waa la wada hadlayaa, waana la isqancinayaa. Laakiin nimankan hadalna oggolayn, fikirna oggolayn, waa Al-Shabaab. Shabaabaa xabaddeennu ku jeedaa, nin kaloo xabaddannadu ku jeedda ma jirto. Ninkii gabye muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iiga kaa daran. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay, waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa joogee. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, Shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u haatinayna, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshiin doonnaa, waxaan raalli ka wadanaa aanan ku heshiin doonnaa oo wanaagga ummaddu ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya, ha midowdo, ha israacdo, nabad iyo barwaaqo ha gaarto. Guulaysta adikan.